Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, raggii uu isugu yeeray ee maamul goboleedada madaxda uu ahaa, Lafta Gareen, maxaan ku idhaahdaa, Axmed Jubbaland, Axmed Madoobe, Qoorqoor, raggaas uu isugu yeeray shirki uu la galay ayaan rabaa iyo wixii kasoo baxay inaan wax ka iraahdo. Bal marka waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey docfaruur. Xasan waxaan ogeyn ya in uu yiri intuu masaajid tegey uu soo fadwooday, uu yiri, maxaan ku iraahdaa, Puntland 24 sano ayay jirtaa, 24 casho iyay ku burburin, doorasho qof iyo cod laguma qaban karo, ma ku qabsoomi karto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo xaqiijiyey in ay Puntland doorasho qabsan karto, doorashadiina ay dhacday. Maalintii marka doorashada la qabanayay ayuu wuxuu isugu yeeray docfaruur intuu sameeyey, wuxuu isugu yeeray maamul goboleedadii madaxdoodii oo uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Lama uu sugin marka uu kasoo faaruqo doorashooyinka, waa wuxuu ugu talagalay, wuxuu sameynayay dhabarjabin. Marka maamul goboleedada madaxdooda ayuu rabay inuu ku garaaco Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Sidii bayna noqotayo, waxaan u malaynayaa in lagu garaacay say u badan tahay, sababtoo ah hadallada ka soo baxay, qodobada uu, maxaan ku irahdaa, kasoo saaray shirki waxay ahaayeen qodobo runtii aan runtii u cuntamayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waayo awooddii, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaaraha ayuu hoos u dhigay, awooddii Xamse ayuu hoos u dhigay ee ra-iisul wasaarenimada oo ahayd awood la siman madaxweynaha. Wuxuu hoos ugu dhigaynaa waxa weeye, saan ognahayba, Xasan Sheekh Maxamuud kalkii hore markii madaxweynaha noqday iyo hadeerba, waxa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yaqaanaa dabeecad ah inuu isaga xukumo, meel walba inuu isaga taagan yahay, wax walba inuu isaga masalo. Dadka magacuyaal weeye, inta kale dowladda waa magacuyaal, wasiir ha ahaato, xildhibaan ha ahaado, kulligood ra-iisul wasaare ha ahaadaan, kulli waxaa weeye magacuyaal buu ka dhigaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaas kuma ekaanina, wuxuu u yeeray reer SC, gobolka Sool ayuu u yeeray garaadadii. Kolley garaadadana waxaan u malaynayaa weji fiican inay meeshaas kala soo kulmaynin, sababtoo ah Xasan wax wanaagoo lagala yimaadaa ma jiraan oo aan ahayn kala furfur, munaafaqad, isku dir, kala qaybi ayuu dadka ku wadaa Soomaaliyeed. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne daacada ma ah, waa madaxweyne dhinaca u janjeera, madaxweyne qabiili, qabyaalad buu yaqaanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa Somaliland inuu naas nuujinayo. Shirkii ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa la isugu yeerayaa ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee ahaa beesha Isaaq ee Xamse oon hadlin Arrinta Laascaano ka hadlay oo caddaystay inuu reer Somaliland yahay, isaga oo kursiga uu ku fadhiyo beel ugu fadhiya. Dabcan wuu u hadli karaa beeshiisa, balse waxa weeye sad bursi buu wadaa, sad bursi ninkaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, waayo dad kale ayuu rabaa magacooda inuu dhabarka saarto oo yidhaahdo waa reer Somaliland, iyadoon ognahay waxay u qabtaan inaana jirin. In magaca reer SSC wax lagu cuni jiray oo ay ku cuni jireen beel kale, inay Somaliland beesha isku sheegtay ay wax ku cuni jireen magaca SSC goboladaas, dhaqaale inay adduunka kaga qaadan jireen, in ay dhaqaale uga qaadan jireen xataa dowladda dhexe. Somaliland waa go-nay bay leeyihiin, haddana dowladda dhexe dhaqaale iyo budget ayay siin jirtay oo ay siisaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu ku galay ayuu weli daba joogaa, uu ku galay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay ku galeen Jabuuti. Weli dabadu hayaa, arrintii uma hergelin. Waxaa marka suuqa ku jira in la leeyahay hadda ka hor markuu madaxweynaha ahaa kalkii hore, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay oo suuqa ku jira xilligaas in koonfur iyo waqooyi wax la dhaho Soomaaliya laga dhigo laba qaybood keli ah, inta kale oo dhan aanay shaqeyn. Koonfur iyo waqooyi marka maxay noqonaysaa? Waxaa weeye Irir Samaalihii la sheegaya wey. Urur Samaalihii ayaa la rabaa inaa waddanka laga dhigo. Waqooyi yaa madax u ah? Waxaa madax u ah beesha dhexe oo Urur Samaale ku biirtay. Koonfurna yaa u ah madax oo caasimad u ah? Muqdisho. Waxaana madax u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhacday oo kale, wuxuu isugu yeeray, waa aniga idiin soo sheegay, madaxdii maamul goboleedada. Wuxuu ugu daray min hal sano oo dambe ayuu ugu kordhiyey xilliga inay sii hayaan. Waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo horjeedo totally, si cad buu uga soo horjeedaa in Soomaaliya ay ka dhacdo one man one vote. Ma ogola Xasan Sheekh Maxamuud, ma rabo, sababtoo ah waxay ugu badisaa isaga waxaan lacagta la bixinayo oo dowladaha shisheeye ay wataan oo kursiga la keenayo si looga gato wadanka. Xasan Sheekh Maxamuud wadanka for sale buu ka dhigay. Marka waxa weeye ninkii aad wax ka qaadan kartaa wax u dhiibataa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiibtay wadamada shisheeye ayaa waxay u dhiibteen lacag, kursigana u dhiibtay, soo saaray lacagti baxye iyo kharashki, sidaasuu kusoo koray kursiga labada jeerba. Waa ogtiin Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore xabad u haysta ma jirto, maskiin gaajo ah ayuu ahaa. Kursiga waxaa soo saaray xilligaas, sida la sheegayay, wadanka Qatar, I think, or waxay ahaayeen Imaaraat, adigu labadaasi mid ahaayeen. Hadda exactly waa sidii, waa lagu soo ceshay. Waxaa ku soo celiyay wadamo shisheeye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursi kusoo noqdo wadamo shisheeya ka dambeeya oo kusoo celiyey si ay uga gataan, u dhacaan wadanka uga gataan. Xasan lacag kaliya u daran, lacag haddii la siiyo wax walba ayuu saxiixayaa. Doorashooyinkana waxa kasoo horjeeda waa wadamo shisheeye. Soomaaliya inuu nin Dun leh, wanaagsan, waddanka wax u qabanaya in la doorto, shacabku doortaan ninka ay rabaan. Ma rabaan wadamada shisheeye. Xasanna ma rabo, waayo Xasan waa shaqaale wadamo kale u shaqeeya weeye, shaqaale weeye. Waxa uuna yaqaanaa jeebkiisa, wuxuu yaqaanaa reerkiisa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud nin caadiya ma aha, waa nin xanuunsanaya. Waa tan gabadha mar walba la socoto, gabadhaas ayaa hagta. Marka arono ninka wax ka khaldan lama yaqaano. Waxa weeye maamul goboleedada aan ka ahayn Puntland doorasho ma rabaan baa la sheegayaa. Dadka qaar baa waxaa leeyihiin maamul goboleedka Galmudug way rabaan inay isdoortaan, oo Xaliimo Yarey waatan u ololeynaysa in la isdoorto, balse Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo. Tan kale waaba uu u yeeray Qoorqoor, wuu la kulmay, dadka sanadka loogu daray buuna ku jiraa. Marka doorashaan rabaa iyo in kursiga la ii kordhiyaan rabaa isma qaadan karto. Kolay nimankan madaxda ah kursiga in layskaga kordhiyo way iska rabaan, meesha inay iska sii farfadhiyaan way rabaan. Balse nin waxaa jira aan doorasho rabin, weligiis raba inuu Jubbaland haysto, waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe nin abaal leh ma aha, wax abaal la gashadana ma aha. Axmed Madoobe Puntland way u hiilisay, Jubbalandna Puntland way u hiilisay. Jubbaland waxaa dhisay Puntland, taariikhda waa la wada hayaa. Marka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa wada socdeen muddoba, waa iswateen, balse Axmed Madoobe sidii loogu lisay uguma hambeyn Puntland, wuu ka furtay. Waxa weeye Axmed Madoobe wuxuu raacay, uu la ra'yi noqday Xamse. Xamse oo ku fadhiya kursiga Daarood, masalaya kursigii Daarood. Axmed Madoobe oo aan rabin doorasho iyo, maxaan ku irahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan doorasho rabin iyo Xamse oo la iska wato. Dadka qaar waxay leeyahay Xamse waa la iska wataa, laakiin aniga waxaan isleeyahay Xamse waa like Xasan, waa like Xasan two way, waa Xasan oo kale, waa maafiyo ayaan isleeyahay Xamse. Dadka qaar halkay ka fiirinayaan ma aha. Xamse he doesn't care wax hoos loo dhigo. Waa ujeedaan, awooddiisa hoos loo dhigay, wuuna saxiixay baa la leeyahay, raalli buuna ka ahaa baa la leeyahay. Waa tii uu isna diidanaa doorashooyinka uu ku raacayay, wuxuu Xasan dhahaa uu ka daba dhahayay. Marka waa laba nin baan dhihi karaa oo tuugo ah oo waddanka u heshiiyey. Waa laba maafiyo ayaan dhihi karaa oo waddanka u heshiiyey. Balse Xamse hadduu nin raga yahay ma ogolaadeen in awooddiisa hoos loo dhigo. Marka waxweyn baa halkaa ka khaldan, ama doqonnimada lagu xamanayaa sax ah, ama waa maafiyo. Waa laba maafiyo oo waddanka inay dhacaan isku dhaarsaday, ku heshiiyey. Wax hoos loo dhigay wax kalena ma kala jecla. Waa ninkaas dadkiisa lagu bahdilaayo oo la leeyahay u jawaab beeshiisii oo la leynayo, la xasuuqaayo, oo la leeyahay Puntland u jawaab beeshiisii oo doorasho rabto inay isdoortaan raba, oo walaalahoodna u hiilinaya halkay hiil ka sugaayeen, halka uu wiilka Isaaq u hiiliyey Ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu u heliyey beeshiisii uu kursiga ku masalay, uu xiiqsanaa oo labada qowlol abuurka kasii daynayay. Isagu waaba lagu karbaashayay dadkiisi Xamse. Marka meeshan wax badan ayaa khaldan. Meeshanna waxaa la rabaa waddankan in laga dhigo sidii waagii hore Xasan waaguu joogay la sheeg sheegi jiray. Xanti ayaa soo baxbaxaysa. Waqooyi iyo koonfur ayaa la rabaa. Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la aaso, sida Digil iyo Mirif, sida Daarood, sida beesha shanaad. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la aaso, in xaqoodii lagu tunto ayaa la rabaa. Waddankana laga dhigo laba gobol keliya. Waddanka Siyaad Barre, Alla yaa raxmo, wuxuu uga tegay 18 gobol. 18-kii gobol ayaa la rabaa in laba gobol keliya laga dhigo oo ay Urur Samaale beel la dhaho ay qaataan. Oo dadka qaar hadda waxay sheegayaan xataa Digil iyo Mirif waxaa lagu daray Urur Samaale ayay ku jiraan. Laakiin Digil iyo Mirif sidee u oggolaanayaan? Waa beel la siman Daarood, waa beel la siman Dir, waa beel la siman Hawiye. Marka haddii Hawiye iyo Dir ay midoobaan, maxaa ayaga ka galay oo ay ugu biirayaan oo ay u noqonayaan hal beel oo xaqoodii loo inkirayaa iyo waxay yihiin iyo dhulkoodii iyo deegaanadoodii? Marka waddankan Xasan Sheekh Maxamuud wuu waalay, waddankii wuu qasay. Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa dagaal la arag, Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa qabyaalad la arag, Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa tuugo la arag, Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa khiyaano la arag, Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa, maxaan ku idhaha, khayraad la gad, Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa shisheeye u dabacsanaan iyo maxaan ku idhahdaa iyo isu kala daadin shisheeye, nacamlayn shisheeye dhol la arag. Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa dhul iyo cir iyo bad iyo khayraad la saxiixo la arag. Balaayaa noo keentay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wadani ma aha, nin wadani ah ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaan dhihi lahaa waxa uu ka hordegayaa inuusan kursigaas ka degin. Waxa uu kuwan sanad sanad ugu darayna isaga ayaa raba inuu badsado. Sida la sheegayna sanad buuba ku darsadaa la yiri. Wuxuu ka dhigay baa la yiri waddankii inuu hal sano ku darsado. Marka ninkan waddanka ha laga qabto, Soomaaliyey. Hawiyow, ninkan waddanka ka qabta, ha ku taageerina khaladku samaynayo, ha ku taageerina. Dad badanoo waxaa jira Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waddankooda jecel, dadka inay kala tagaan aan jeclayn oo Soomaaliyada waxaa jira Hawiye ah. Marka ninkan waddanka ha laga qabto. Digil Mirifow, waxa uu sameynaya Xasan ha ku raacina. Kulli Daaroodow ha ku raacina, waayo Daarood baaba qayb ka ahba. Waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo shalay maxaan ku idhahdaa, la caawiyo, lasoo tabantaabiyo, garabka lasoo qabtaa ku jira. Waxaa ku jira Xamse oo afhayeenka Xasan Sheekh aan u baxshay. Xamse ra-iisul wasaare ma aha, waa afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu dhaho ayuu ku hadlaa, Xasan wuxuu soo faro ayuu sheegaa. Khudbad Xasan, maxaan ku rahdaa, usoo diyaariyo, usoo qoray ayuu la soo istaagaa shirka, uu ku khudbadeeyaa, dadka usoo gudbiyaa. Marka waddankan ha laga difaaco Xasan Sheekh Maxamuud iyo famligiisa, ha laga difaaco.
Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ma masalo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa Hawiye waxay ka yihiin one family oo, maxaan ku idhahdaa, ka mid ah ayay ka mid yihiin. Ma ahane Xasan Sheekh Maxamuud xataa Abgaal ma masalo. Abgaal waa beel ballaaran. Xasan Sheekh Maxamuud danaha familigiisa, xaasaskiisa, ilmihiisa, inta ku xeegaaran bes ayuu yaqaana, inta ku meegaaran. Marka waddanka ha laga difaaca, maafiya qabsatay waddanka ha laga difaaco. Annaga ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan rabnaa oon taageersannahay one vote one man iyo doorasho inuu waddanka ay ka dhacdo. Ma rabno no more tuugo noo soo taagan. Res haddaa aragtid, kulligood waa kuwii joogay xilligii Cabdulaahi Yuusuf kasoo bilow ilaa iyo haddeer, kuwii joogaa weli farfadhiya. Maba la bedelo xildhibaanada, halkaasay ku xaraysan yihiin, lacagtoodaasay iska nuugayaan, waana saxiixayaal. Wax kastay saxiixayaan, laga saxiixanaya, they don't care. Waddan waa saxiixayaan, hub waa saxiixayaan, ciidda waa saxiixayaan, dhulka waa saxiixayaan, gaaska waa saxiixayaan, khayraadka waa saxiixayaan, wax walba dadkay saxiixayaan. Xataa Xasan waa ninkii gabdhaha gaday. Annaga oo ah Jaamacadda Carabta ku jirna oo Carab ka xisaabsan oo gabdhaha yaga aanay qadaamado noqon oo Jaamacatul Carab ku jirna ayaan haddana qadaamado nala geeyey Carab oo gabdhihii la fara xumeeyey, gabdhihii si xun loola dhaqmay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel xun buu nagu wadaa. Aan iska qabano, Hawiyow, Daaroodow, Isaaqow, kulligood aan iska qabano, kulligayo aan iska qabano. Marka arrinta ma naqaano halkay ku socoto, waxay noqon doonto Ilaah baa og, balse lagama yeelayo ninkan in uu siduu doono ka yeelo waddanka. Ninkan dictatoriga ah, qabyaalada badan, maafiyada ah, qabiilna aan waxba Hawiye xataa wax uguma toorna, waa beentiis, maafiyanami ka gaari, wuu ku awrkacsanaya qabyaaladda. Soomaalida waxay tahay dad emotional ahaan nahay. Soomaali haddaan nahay, dadka emotional mar hadday yihiin waa laga faa'iidaystaa. Emotionalka dadka ah weligood meel ma gaaraan. Dadka iska qiirooda heer ma gaaraan. Qofka inuu fekeraa fiican intuu emotional noqdo, uu iska qiiroodo, intuu dad iska raaci lahaa oo la iska wadwadan lahaa. Marka dadka Soomaaliyeed emotional ayay yihiin oo qaarkood u badan yihiin. Dhibaatooyinka dhacay iyo rafaadka dhacay dartood ayaa emotional aan iska nahay. Marka waana laga faa'iideysanaya, qabyaalad baa noolaga faa'iideysanaya, group ahaan baa noolooga faa'iideysanaya, lacag baa noolooga faa'iideysanaya inta nala siiyo. Marka Ilaahay hanoo gargaaro wadanka, Ilaahay hanoo xifdiyo, Ilaahay tuugada hanaga qabto, Ilaahay kuwa sharta wada hanaga qabto, Ilaahay dhulkeena cadow gacanta uma gesho. Ilaah noo badbaadi dhulka yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.